Asxaabta, soo dhawaada. Horta Chelsea naadiga ah waa badiyeen. Chelseana waxa waaye, aniga horta ciyaarta cambi hore markuu ninka goolka dhaliyey, ciyaarta madaxii noqotay. Aroosa iska aada, aroos yar saaxiibka aroos waay, arooskiisaa ka qayb galay. Markii cabaar socota waxaa maagay dhinac ka fiiri amaa la bareejiyey. Nimankii Lille waa iska dhib badan yihiin, dhinac ka fiiri. Labaa arkay Pulisic ugu sii daray, laakiin midda weyn oo weyn aa kulankaas ka sheegi karo ama aan dhihi karo oo maanta inaa video ka duubo, nimankan Chelsea horta championka hore ay ka haysto, haddana gaadmagaad bay ku jiraan. Ninkii Kante ahayna banaankiisu ku dhacay. Casr iyo maqrib iyo waa lasoo tukanaa, garoonka lagu soo galaa, ceshiis waa lasoo tukanaa, adaa feeraha lagaa garaaca. Ninkaan la dhahay Kante, man of the match, asaa ciyaarta qaatay. Raacashada uu wuxuu ku darsaday dan dhaqaaqida, intuu raacdo una dhaqaaqa. Chelsea markuu ka maqaya waxaa is leedahay madax madaxa ka dareemay. Ninkaan madow tinta xiran, nin banaankiisa horta ku dhacwaay. Laakiin tan ugu yaabka bandeed, Lukaku ninkii ahay maalinood laba taab ciyaarta dhan 90 daqiiqo wuxuu taabtay toba taabasho. Pulisic wuu yaabay, maxaa lahay kii macalinka ahay Tuchel wuu yaabay, wuxuu dhahay nin ciyaar dhan toddoba taabay. Waa loo wacay: "Are you Najib Hada Najib? No. Are you Lukaku? Yes. You play Manchester? Yeah. Inter? Yes. National Belgium? Yes. How you can touch three time or seven time, seven touch only?" Ingiriis waaya, ani waa aqaan mogta, waa dhegeystay, waa lacanaa toqolaa la gashtay. U dhahay, "No, the game, the other game, the other game." Kaada beel iga fadhiisaa la xoolayo xoolihiisa loo aatay sac sac caadi caaw binjiya lagu dhimay. Ani wax dhahay amaa lasoo geliyaa, amaa lasoo geliyaa, da mobile ka fiirsay, amaa lasoo geliyaa. Arooska intuu socday, saaxiibka mahadkaanka a aroosay, arooskiisaa jiray, dhinaca markaa ka fiirsay. Markii Chelsea socotaba xoogaa Chelsea waa badisay, waana difaacadayaasha lugtan waa soo gudbeen, saa dhihi karno u badinano sideedooda banaanka waaye. Kadib kulmadaas kale afalaaqi doona, laakiin Chelsea waa badisay, mana hor istaagi karni. Hotel Saxafin waa nii sheegay, nimankan Chelsea gadaashooda dhagax waay, dhagax. Thiago Silva iyo Rudiger, Kante hadday ku raacdaan saar mid loosna jawaana keenan gadaal dhan saas waa caraa taal. Gadaalna waxaa u jiro African goalkeeper, world goalkeeper, European goalkeeper, wixii dhan goalkeeper. Donnarumma qaata dhihi doon, Donnarumma qabiila lagu siiyey. Ninkaana waxaa isku jajabsaday Mendy madowga xagga dhac laga siina, hoosta ka dhigay dhac. Marmara waxaa ka dhashay wiiftooyin dhabarka alaabtii shabalaal uu sheegaya u dhahay moogii boorto banaankiis ku dhac waaye. Dhanka kale championka waxaa dheelay Juventus, noobay laaye Halovic maa laaye, banaankiisu ku dhacay. Arsenal, Arsenal, Arsenal sember waa Arsenal, way tagtay, way gorgorisay. Aniga adeertaan suudkan nin waxaa gorgorinaya Senegal maana walaalkiis markuu gorgoriyaa arkaa dhahay, wuu isku fiiriyey, nin madow waaye, suud kalarkaas camara dhag waa ka dafano. Anaa waa kusoo labisa arkaa. Marka ninkaas Senegalka camara gorgoris, ninkaasay gorgorisay, Juve qaadatay horyaalka la geeyey uuna ku siiyey. Championkan waa kana hadde, championkan waa kana. Villarreal nagaa lagu siiyey, Villarreal halaa la galay, laakiin guri Villarreal ahayd Juve. Horta saas waa ku ceeb, waa ku dhib. Sanadihii dhawaa saa ognahay Porto iyo Lyon balaaya jidku galay, haddana inay u gasho Villarreal tuugada khatartooda ku jiraan nimankaa tuugada Jelenia bistoladooda yaantan mandha qarankaa ugu dambeeyey bistoladoodii waa u xariisiin oo malaynaa kii dhaawaca ka soo kacay oo dhaawici jireen midka laahi ii sheeg Holandeeskii Dalay oo xabadda Bonucci uga faka jirta iyo Danilo mid ama City ka keeneen. Baryan xaaladooda isku xumeed, horyaalka meesha aragtiina ku jiraan, laakiin Juventus Villarreal guriga Juve marka la tago inay Villarreal hari doontaa aaminsanahay. Horta championka caawa alaas aa la dheelay ama xalay, caawa waxaa dheelayo naadigii Manchester United iyo nimankii Atletico Madrid ah oo haraatada kasoo heshay. Atletico Madrid laakiin form xun ay ku jirtaa sanadkan, formkeedu waa xun yahay Atletico Madrid, Manchester Unitedna waa xun yahay. Laba naadi anoo xuna xun iqanin, anoo xuna xun iqanin isku bixi karo. Ciyaartaas aniga ma ka hadlayay, haddaa ka hadlana barbardhac, barbardhaca siina, haddaa ka hadlo barbardhaca siiye oo nid saadaasheeda aniga ka dhiibta barbardhaca siiye. Ka hadal badan ma laho. Daacish beryahan way ka wararsan tahay. Manchester ayadana ma liidato, yani ma xum baalka isha ma fiicno.
Oo dadka arteen Leeds inta laba kalo marta laga aray. Hadda Suarez oo noobaha khatartiisa ee Carrasco, Correa iyo hadday kusoo weeraraan, Maguire waa laga helaa. Intana Bruno Fernandes wuu dadaalaa. Marka ciyaartaas barbardhacaasi khabiirnimadeedaan u adeegsanayo nin tagay oo tilaabsaday. Dhanka kale, nimankii Liverpool ahay waa dheelayaan, Leeds United u baxayaan. Inkastoo Leeds United dardaraan oo badan ay garaacaan, hadda waxa ahay waa la celin karaa, laakiin Liverpool aa guusha sii karnaa. Horyaalkana waa jilcay. Hoob maxaan dhahay? 0-1 dooday ka keeneen marku Liverpool. Hadday Leeds garaacaan caawo, Liverpool koobkaas waa u dhowda, waayo City, United iyo kooxaha ku adkeeya Liverpool ee u dhiman, wax walbaa dhici karo. Liverpool laftigeeda kooxa badan u dhiman, laakiin kulanka caawa sugaynaa, aa fiirinayna Liverpool waxay samayso. Sidoo kale Tottenham dhilisa, Burnley u baxe, kaalin afaraad u tartamaysaa. Watford waa dheelayaan. Warkaan igu daalin, isku soo duub, caawa Manchester iyo Atletico Madrid isha lagu hayo isha, Liverpoolna dhinacyada laga fiiriyo. Waa mahadsantii, soo dhawaada.